Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiinna iyo la socoshadiinna barnaamijyadeenna aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay hambalyo iyo bogaadin iyo talo iyo duco aan u diri doono maamulka cusub ee la doortay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo, guddoomiyaha maamulka golaha dhexe iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kaleeto 45-ta xubnood iyo hoggaankooda ayagana. Balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiinan aad la sheergaraysaan si channelku meel dheer u gaaro. Sidoo kale ha iloobinina liked iyo commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkeeniyo faahfaahsan. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada daawadayaal. Sida aan horey u sheegnayba, barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay hambalyo iyo bogaadin aan u dirayno maamulka cusub ee SSC Khaatumo iyo hoggaankiisa iyo golaha dhexe iyo hoggaankiisa. Sida aan ognahay, waayahan dambe waxaa ka socday kacaan ay dadka deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC, ay rabeen inay ayagu naftooda ku xukumaan oo aayahooda ay ka tashtaan. Sida aan ognahay, kacaankaas waxaa ku daatay dhiig fara badan oo dad badan ayaa ku dhintay, ayagoo ishayay maamulkii hore ee 15-ka sano meesha ka talinayay ee Somaliland, laga soo bilaabo markii ay qabsadeen magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran 2007-dii. Dagaalkaas oo naf iyo maal iyo mood iyo noolba ay ku go'een labada dhinacba, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxtar ahaa, shacab fara badan ay ku dhinteen, barakac fara badan oo ka dhacay. Waxay soo jiitanto 7-dii bilood oo ugu dambeysay dagaalkii halkaa ka socday, wax maamula deegaankaas kama jirin, ayadiyo garaadada iyo isimada dhaqanku ay hogaaminayeen shacabka kacdoonka waday. Balse waxay go'aansadeen inay maamulkooda u saldhigaan, ayagiyo soo doortay 45 xubnood oo golaha dhexe ee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayna, SSC Khaatumo. Dhowr beri ka hor ayay ahayd markii la doortay hoggaanka golaha dhexe ee SSC Khaatumo oo uu ku guuleystay Jaamac Yaasiin Warsame, waa hogaamiyaha golaha dhexe ama guddoomiyaha golaha dhexe 45-ta xubnood. Sidoo kaleeto waxaa ku-xigeenkiisa ku guuleystay Aadan Cismaan. Isagana waxaan leenahay hambalyo labadoodaba iyo 45-ta xubnoodba. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu ku guuleeyo xilka ay qaadeen iyo mas-uuliyadda ay u qaadeen ummaddaas. Mas-uuliyaddu waa wax aada u weyn. Dhulkii iyo cirkii iyo dhul iyo buurihii baa diiday, insaanka ayaana qaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku asturo, uusan ku ceebayn, oo uu ka dhigo kuwa dadkooda iyo dalkooda si daacada ugu adeega. Sidoo kaleeto waxaan u hambalyeynaynaa doorashadii dhacday shala ee lagu doortay hoggaanka golaha maamulka ama golaha fulinta oo uu ku guuleystay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo kaalinta koowaad kusoo baxay doorashadii halkaas ka dhacday oo u codeeyeen 45-ta golaha dhexe. Sidoo kaleeto waxaan u hambalyeynaynaa ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku asturo oo ha idinku guuleeyo xilka aad u qaadeen ummaddiinna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan idinku ceebayn oo idinka dhigo kuwii loo aayo oo dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda waxay u igmadeen qabta ama ku guulaysta ama dadkooda khayr iyo barako usoo kordhiya. Intaa markii laga soo gudbo hambalyadii iyo ducadii, haddana annasiixatu lilaahi walirasuul. Muslimiintu ama dadka walaalaha ee wada dhashay inay isku naseexeeyaan mar walba waa waajib. Waxaan leenahay annaga dhanka nooga aadan, haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed ama dadka waxgalka ama waxgaradka ah, waxaan mudannahay ama waxay naga mudan yihiin walaalaheen inaan wixii tale iyo tusaale aan hayno aan u gudbinno. Waxyaabaha hor yaalla waxaa la yidhaahdaa wax wax ku siiya waad heshaa, laakiin wax kula taliya ma heshid. Waa sida taladu u xoog badan tahay. Marka nasiixadana Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu odhan jiray: "Waryaa ila talinaya? Waryaa wax ii sheegaya?" Marka sidaas waaye.
Waxaan rabnaa marka annagana dhankeenna kaalinta nooga aadan inaan u naseexayno walaalaheen xilkaas ku guulaystay, annagoo oga baryayna Ilaahay inuu ku asturo xilkooda. Kow, howlaha horyaalla maamulka cusub ee la doortay, hadday noqon lahayd golaha deegaanka dhismihiisa iyo hadday noqon lahayd saludhigidda maamulkaba, aad iyo aad bay u wen yihiin. Marka labada dhinac ama labada garab ee maamulka, maamulka golaha dhexe iyo madaxdooda iyo maamulka golaha fulintaba, howl adag oo aan la soo koobi karin baaxaddeeda ayaa u taalla. Marka waxaan leenahay arrimahaas arrin waxay u baahan tahay in guntiga loo xirto oo si dhab ah waxaa waaye arrintaas xoogga loo saaro. Marka waxaa haddii aan waxyaabaha u yaalla maamulka aan qodob iyo laba ka idhaahdo ama aan tiriyaba dhowr qodob. Kow, waxaa u taalla xoojinta midnimada iyo wadajirka dadka reer Sooliya Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo, oo aan ognahay in haddii midnimada ummadda la waayo in wax kasta la waayayo. Wax kasta midnimo bay ku dhismaan. Ushu kale awood ma leh, ilmahana jebin kara. Laba aad isu geysaa walow aana itaal qabin ka ad adag sidii hore, afar iyo kasii badan waa lama eryaan iyo bir aan laga adkaanina, buu yidhi Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Marka haddii midnimo iyo wadajir ummadda ay dhex taallo, weligood lagama adkaanayo, howl kasto ay wajahaanna si sahlan ayay ku qabanayaan. Marka xoojinta midnimadu waa qodob asaasi u ah inuu guulaysto maamulkaas cusub. Okay, qodobka labaad, inuu salka u dhigo sharciga iyo kala dambeynta maamulkiisa curdanka ah. Waxaan ognahay maamulkan, sida aad haddeertaanba ka maqlayseen barnaamijka amaad la socotaanba, haddaa la dhisay oo dhidibada loo taagay, waa 2 iyo 3 maalmood wuxuu jiro. Howlaha horyaallana waa howlo aad iyo aad u baaxad weyn. Waa maamul dagaal ku jira, waa maamul dadkiisii qaxeen, waa maamul dhulkiisii la burburiyey, magaalooyinkiisii la burburiyey, dadkiisii shacabkiisii qeybo ka midanaba la haystaba. Marka howlaha horyaalla aad iyo aad bay u baaxad weyn yihiin. Marka wuxuu u baahan yahay kow inuu sharciga iyo kala dambeynta salka u dhigo. Wax kasta sharci bay ka aasaasmaan. Haddii sharci la waayo ama rule of law haddii la waayo, waxaa waaye sidii maamulkaas ku guulaysto aad bay u adkaanaysaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqon karaa inuu ka fogaado wax kasta oo maamulkiisa burbur iyo habacsanaan ku keeni karaa, sida in lagu takrifalo awoodda, in dad gaara la naasnuujiyo, in dad gaara la fogeeyo. Marka arrintaas waxay keenaysaa in maamulkaas uu kala daato oo si fudud, iyadoona cid kaleba soo dhexgelin ama aysan soo faragelin, uu kala furfurto. Waa gartay. Qodobka xiga, in salka loo dhigo amniga. Amnigu nolosha asaasi buu u yahay. Nebi Ibraahim markii uu Kacbada tegay ama Kacbada dhisay, "Rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamraat" buu yidhi. Ilaahayow, beledkayaga ama beledkan aamin ka dhig. Markaas kabacdi buu wuxuu ku ducaystay, "Ilaahw, mirana si aan cunno." Marka amnigu saasuu muhiim u yahay oo kaalinta koobaad saa ku jira. Haddaan amni jirin waa lagu kala cararaya. Haddaba way muuqataa, waad aragtaa dadkii shacabka inay meeshii ka carareen markii amnigii meesha ka baxay. Marka amnigu saasuu muhiim u yahay, in salka loo dhigana waxay u noqon kartaa fure in maamulkaasi guulaysto. Sidoo kaleeto in salka loo dhigo nidaamka siyaasadda iyo maamul wanaagga. Nidaamka siyaasadda in salka loo dhigo ayaduna waa qodob ka mid ah qodobada najixisa maamul kasta oo adduunka ka jira, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowlad goboleed ha ahaado, ciduu doonto meeshay doontaba ha ahaato. Haddii nidaamkaas uu crisis ku bilowdo iyo kala aragti duwanaan siyaasadeed iyo wareer, waad garan kartaa waxa arrintaas keeni karto. Waxay keeni kartaa in ay kala yaacaan oo qoloba qolo kale u gasho oo ayaga kasoo horjeeda, in cadow la isu soo raaco, balaayo iyo kala furfur bay keeni kartaa. Maamul wanaag ayaa arrintaas looga hortegi karaa. Marka in maamul wanaagsan, dad aqoon iyo karti iyo xirfad u leh in loo dhiibo hawshii oo si siman dadka deegaanka Soomaalida, waad ogtihiin qabiil bay wax ku qaybsadaan. Qabiilkuna waa dacar, jifo iyo jilib iyo ka hoos intaba dhibaatuu leeyahay. Haddii xataa hal qabiil meesha ay wada joogaan, waxaa dhacaysa in jifo jifo ay isu sii kala qaadaan. Marka Inta dadku ka biskoonayo in dadka si siman wax loogu qaybinayo, wax loogu qaybiyo, ayadoo la eegayo sidoo kaleeto kartida iyo aqoonta iyo xirfadda qofka, oo aan qof aan meeshii u qalmin la iska geynayn qabiilkiisa dartiis. Okay, intaas waxaa ku xiga in nidaamkii canshuurta iyo dakhli aruurinta salka loo dhiga asagana, maxaa yeelay maamul aan dakhli lahayn siduu kusii shaqeeyo way adkaanaysaa. Marka waxay u baahan yihiin inay sameeyaan nidaam adag oo dakhli aruurin oo shacabkan aan lagu tacadinayn, oo waxay awoodaan laga qaadayo dadka. Waan ognahay dhibaato weyn baa soo martay, hantidoodii iyo ganacsigoodii iyo wax walba waa ka burbureen. Haddana saasoo ay tahay, si kastoy ahaato kama maarmo nidaamku inuu helo dakhli ama il dhaqaale oo uu ku dabaro howlihiisa, oo amnigii lagu sugo, oo mushaaraadkii laga bixiyo, oo adeegii bulshada lagu qabto. Marka arrintaas saasay muhiim u tahay. Qodobka ku xiga, dhismo ciidan ama inuu dhiso ciidamadii amniga si fiicanna loo tababaro. Waxa bulshadu ay uga baahan tahay iyo xuquuqda lagu leeyahay iyo muwaadinka siday u ilaalin lahaayeen naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisaba. Mar haddii ciidamadu ay noqdaan maleeshiyaad aan tababar lahayn oo dhuuntooda keliya u shaqaysanaya, dhibaato weyn bay keenaysaa arrintaasu. Marka waxay u baahan yihiin ciidamo amni oo khaas ah in la tababaro oo aan laysku hadlayn maleeshiyaadka deegaanka ka dagaalamaya oo soo buuxdhaafiyey. Okay, sidoo kaleeto waxay u baahan yihiin in salka loo dhigo adeega bulshada. Waxaan ognahay in haddii aysan maamul meel uu ka jiro adeeg bulsho aysan ka jirin, in maamulkaas dhismihiisa iyo jiritaankiisuba aysan wax qiimaa ugu oolin bulshada deegaankaas ku nool. Marka adeeg bulsho hadday bixinayaan, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto adeegyadii bulshada sida dhanka nolosha kuwii la xiriiray, sida biyihii, korontadii, waxaan la yidhaahdo wadooyinka dhismahoodii, amnigii, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin adeegyada bulshada. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in salka loo dhigo. Sidoo kaleeto waxay u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan soo celinta iyo dibudejinta dadkii ku barakacay dagaalka, annagoo og in boqolaal kun oo qoys ay ka carareen dagaalada markii daanooyin iyo dhibaato xoogle ay kasoo gaartay dagaalka, oo dad fara badan ay kaga dhinteen, ayagoo daadsan meelo kaleeto iyo dhul baadiye ah iyo magaalooyin kaleeto oo aysan garanayn oo qariib ku yihiin. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in loo istaago oo maamul ku istaago oo xil gaara iska saaro sidii loo soo celin lahaa dadkaas deegaankooda loogu soo celin lahaa, dibudejin rasmiyana loogu samayn lahaa. Okay, wuxuu kaloo u baahan yahay maamulku la dagaalanka musuq maasuqa, inuu iska ilaaliyo in maamulka uu soo dhex galo wax musuq maasuqa. Haddii musuq maasuq meesha soo dhex galo oo wixii dakhli oo yimaadaba dadka meesha jooga ama darka jooga ay afka ku shubtaan oo ayaga keligood dhargaan, ummaddii kaleeta meel cidla ayay kusoo dhacaysaa. Wax wixii meeshaas yimaadaan ayaga soo dhaafi maayaan. Haddaad aragtid dad fashilmayna, waxyaabaha ugu horreeya ku fashilmaan ama maamul fashilmay haddaad aragtid, waxa ugu horreeya ku fashilmo waa in musuq maasuq dadka jooga dhan waxa meelaha maaliyadda lagu aruuriyo ama dhaqaalaha haya ay ku kacaan, ama dadka sare ee xukunka haya, shacbigiina aan waxba lagu celinin. Okay, sidoo kaleeto waxay u baahan yihiin inay ilaaliyaan xuquuqul insaanka iyo sharafta qofka bini'aadanka uu leeyahay. Qof walba oo bini'aadana sharaf ayuu leeyahay, karaamo ayuu leeyahay, Ilaahay baa sharfay. Waxaa waaye inaan dadka lagu tacadin oo xuquuqdooda la ilaaliyo, hadday noqoto xuquuqda hadalka oo qofku awoodu leeyahay inuu fikraddiisa cabiro, hadday noqon lahayd xuquuqdiisa amniga, iyo hadday noqon lahayd deegaanka xuquuqda uu ku leeyahay iyo dowladda wuxuu uga baahan yahay, xaq uu ku leeyahay, adeegii uu u baahnaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin ilaalin. Waxay u baahan yihiin dadku waxaan la yidhaahdo in fikradooda ay cabiri karaan, saxaafaddu inay hadli karto oo wixii jira oo dhaliila ah ay sheegi karto, siyaasiyiintu inay hadli karaan oo wixii dhaliila ah ay sheegi karaan si loo toosiyo. Maxaa yeelay nidaamka haddaanan wixii dhaliil uu leeyahay aan la sheegin, waxay noqonayaan dad loo nacamleeyo keli ah, kabacdina wax walba waa hallaabayaan. Adduunka waxaa ugu fiican qofkii kuu naseexeeya oo wixii kaa khaldan kuu sheega. Sidoo kaleeto waxay u baahan yihiin oo inay xoogga saaraan la shaqaynta garaadada iyo isimada deegaanka iyo dhammaan cuqaasha gobolkaas ka soo jeeda, oo ayagu arrinkan marka horeetaba Hormuud u ahaa. Marka waxay u baahan yihiin dadkaasu waa dadkii hoggaanka dhaqanka ahaa, taladooda in la qaato oo wax allaaliyo wixii ay waxaan la yidhaahdo ayagu siyaasadda kolley soo geli maayaan, sida iska cad ayagaaba nidaamkan dhisay, laakiin talada dhaqanka ee kala hagidda ummadda iyo nabadaynta iyo wixii laysku khilaafo oo siyaasiyiintu isku khilaafaan oo dhinac u dhaqaaqi waaya inay fududeeyaan, ayagana inaan dowrkoodii la iloobin. Marka waa ahlulxalli walcaqdi waaye. Waxyaabahaas diinta islaamka ku dhisan tahayna ka mid tahay dadka ahlulxalli walcaqdiga ah waa dadka washaawirhum fil amridii Ilaahay yiri bay ka mid yihiin, in talada lagala tashto ama arrinka. Okay, sidoo kaleeto waxay u baahan maamulku u baahan yahay dhammaystirka dhismaha maamulkiisa iyo tiirarka dowladnimada. Maamulku hadduu dhismay keliya kor baa laga dhisay. Ninka daar dhisanayaa dusha kama bilaabay, hoos reerka ugu dego. Waxaa waaye hadda maamulkii waxaa la dhisay 45 qof oo golihii deegaanka ah iyo sidoo kaleeto golihii maamulka ama golihii dhexe ee maamulka ama hogaankii maamulka oo ayagana laba xubnood laga dhisay, waa guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii. Marka weli maamulku ma dhisna. Maamulku wuxuu u baahan yahay waxaa waaye agaasimayaal buu u baahan yahay, shaqaale waaxeedyuu u baahan yahay, guddoomiyaal degmuu u baahan yahay, guddoomiyaal xaafadeed buu u baahan yahay, wasiiruu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad howlwadeenna ah. Marka si cadaalada in arrintaas lagu dhiso oo tiirarka maamulka si dhab ah salka loogu dhigo. Qodobka xiga, midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, annagoo og in dadkaasu ay living example ay u yihiin midnimada iyo xornimada Soomaaliya. Dadka Sooliya, Sanaag iyo Cayn dhiig badan iyo dhacaan badan bay u bixiyeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo xorriyadoodaba. Marka waa dad astaan u ah dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxay u baahan yihiin haddeertaana weli tabtii bay u taagan yihiinoo midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan. Marka arrintaas ahmiyad gaara in la siiyo sidii ummadda Soomaaliyeed la iskugu hayn lahaa, midnimadooda iyo wadajirkoodana loo xoojin lahaa. Maamulku arrintaas waa inuu ahmiyad gaara siiyo oo uu wakhti badan geliyo sidii arrinkaas uu uga miro dhalin lahaa, si midnimada Soomaaliyeed aysan meel cidla ugu soo dhicin. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo koobayaa, maanta dhan haddii la wado waxyaabaha maamulka looga baahan yahay ka gayoon mayno maanta dhan inaan wadno. Marka waa soo koobaya, waxaan ugu dambeysiinayaa waxay u baahan yihiin inay la shaqeeyaan ama xiriir xoog leh la yeeshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ay tahay dowladdii caalamku aqoonsanaa ee Soomaaliyeed. Xiriirkaas iyo ka gadidda maamulkoodu wuxuu keeni karaa in maamulkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo, uu najaxo. Ama haddii dowladda dhexe aqoonsan weydoo diido, ay diidaan ayaguna inay la shaqeeyaan, arrintii waxay noqonaysaa caqabad weyn. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya xiriir wanaagsan ay la yeeshaan, in si fiican ay madaxda dowladda ula xiriiraan, in ay ka gadaan barnaamijkooda iyo waxay u taagan yihiin oo ah midnimada Soomaaliyeed, iyo inay xaq u leeyihiin ayagu deegaankooda inay maamulaan, inay aayahooda ka tashtaan, inay xaq u leeyihiin in sida ummadaha caalamkuba ay ummadaha ummadda Soomaaliyeedba maamul gobol walba iyo deegaan walba maamul u samaystay oo ay uga tashteen aayahooda, inay ayaguna aayahooda uga tashtaan oo cid kaleeto aysan u yeerin karin waxay ayagu samayn lahaayeen. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo hawsha weyn ee loo igmaday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuusan ku ceebaynin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka dhigo kuwa dadkooda iyo dalkooda daacad u ah iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa u noqda astaan midnimadii Soomaaliyeed mar labaad inay noqdaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ummaddaas Soomaaliyeed ee dhibaatada weyn loo geystay inuu Ilaahay dhibaatada ka joojiyo oo dadka dhibaataynaya Ilaahay ka qabto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ayaga iyo dadkooduba ay baraare iyo barwaaqo iyo guul ay ku noolaadaan, ay najaxaan, ay noqdaan dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo ku noolaada abidkood. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka mar labaad inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, saxaabtiinana aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleeto oo kasii xiisa badan ayaad halkan ku maqli doontaan, barnaamijyadii waxbarashada, siyaasadda, dhaqanka, isboortiga. Marka channelka ha lagu soo biiro. Intii hore u subscribe garaysayna waa uga mahad celinaynaa subscribe-tooda. Aad ayaad u mahadsantihiin. Channelkeena YouTube-ku waa Cabdulaahi Nuur Xirsi.
Sidoo kaleeto Instagramka waad nagu soo biiri kartaan, Cabdulaahi Nuur Xirsi waaye asagana. Facebookeennuna waa Cabdulaahi Macalin Nuur ama Cabdulaahi Macalin oo u qoran sida shaashadda ka haragtaan, sida Soomaaliga ah oo Cabdulaahi ca ka bilaabata. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ilahay waxaan idinkaga rajaynayaa guul iyo baraka aan dhammaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.